Run ahaantii shirkeena jaraa'id caawa waxa uu ku saabsan yahay inaan maaragtay dhiirigelin iyo taageero u muujino maamulka cusub ee degmada Caabudwaaq ee maanta la doortay, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha Cabdinaasir Maxamuud Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Xasan Nuur. Run ahaantii waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay soona dhaweyneynaa maamulka cusub ee maantay degmada Caabudwaaq loo doortay. Runtii maamulkaas oo aan isleenahay waa maamul khibrad iyo u leh maaragtay waayo aragnimo badan degmadan iyo maaragtay waxyaabaha ay u baahan tahay. Gudoomiye Cabdinaasir runtii waa nin oday ah oo og maaragtay halka ay maaragtay degmadu la'dahay iyo meesha maaragtay loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaan isleeyahay Cabdinaasir waxa uu yahay waa fursaddii ugu fiicnayd ee dadka deegaanka soo marta. Bulshada Caabudwaaqna runtii waxaan leeyahay la shaqeeya maamulka cusub. Maamulkii horena waxaan leeyahay insha Allah runtii soo dhaweeya arrintaas, waa arrin runtii mudan in la soo dhaweeyo. Waxaan kaloo rabaa in maaragtay aan dareensiiyo dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan. Golaha deegaanka waa dowladaha hoose. Systemka dowligaana waxa weeye waa jaranjaro. Dowladaha hoose waxyaabaha loo dhisay oo dadka bulshada loo daadejiyey hoos loo keenay waa in bulshadu ayadu ay doorato qofka ay u aragto maaragtay inuu wax tarayo ama deegaankaas macno u leeyahay. Haddii uu noqon waayo qofkaas qof maaragtay deegaanka aan anfacayna, in maaragtay ay bulshadu dadkii ay doorteen ee xildhibaanada ahaa ee golaha deegaanka ahaa in markaas ay mas-uuliyaddii ka qaadaan oo ay u dhiibaan qof kale u arkayaan. Marka dowladaha hoose macnaheed inaan fahnaa la rabaa. Qof lasoo magacaabay waan ognahay, waana soo aragnay waxa uu yahay. Runtii waxaana habboon golaha deegaanka degmada Caabudwaaq tallaabada ay qaadeen waxaan u aragnaa inay tahay tallaabo aad iyo aad u qurux badan. Mas-uuliyadduna waxa weeye qofka waxa uu qabanayo ama waxa uu yahay waa in lagula xisaabtamaa. Marka waxaad moodaa la xisaabtan ayay muujiyeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caabudwaaq. Waan uga mahad celinaynaa runtii, waxaana leenan kusii boorinaynaa inay hawshaas sii wadaan oo maaragtay ay sii laba jibaaraan, deegaan kale iyo dadkoodana ay u shaqeeyaan. Maamulka cusubna waxaan leenahay bulshada Caabudwaaq soo dhaweeya, garab istaaga. Waxaan aaminsanahay maamulkan inuu yahay maamul runtii og waxyaabaha ay degmada u baahan tahay.
Keenan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaan ku taageerno uguna hambalyeyno maamulka cusub ee loo magacaabay degmada Cabudwaaq maantay, oo lagu doortay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, kadib markii maalmo ka hor golaha deegaanku ay xilka ka qaadeen guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Marka koowaad waxaan leenahay hambalyo. Marka labaadna waxaan Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala xilka gudashadiisa inuu ina waafajiyo sida ugu sawaabsan. Bulshada waxaan kula dardaarmayaa ku nool degmada Cabudaaq iyo nawaaxigeeda ee maamulkan hoos timaada inay maamulkan la shaqeeyaan si hufan oo daacadnimo ay ula shaqeeyaan, si ay u hirgasho ama ay u fududaato maamulka howlihiisii inuu guto, deegaankuna uu gaaro horumar iyo waxqabad. Taas ayaan kula dardaarmaynaa inay bulshada Caabudwaaq ay ka shaqeeyaan. Sida oo kale waxaan ayagana u hambalyaynaynaa oo soo dhaweynaynaa golaha deegaanka ama koonsulka degmada Cabudwaaq oo runtii mar walba u taagan waajibaadkooda inay gutaan, iyagoo u dadaalaya deegaankooda inuu wax noqdo. Saan ognahayba waxay doorteen maamulka golaha deegaanku guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Muddo ka hor bay doorteen. Markii waajibkoodii ay gudan waayeen oo ay ka soo bixi waayeen shaqadii loo igmaday, iyadoo weliba la doortay xilli bulshadu ay u hanweynayd, waxay go'aan ku qaateen inay isbeddel sameeyaan golaha deegaanku. Sidaa daraaddeed waxay xilka ka qaadeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Ayagaana sharciyad u leh inay guddoomiye ku-xigeen doortaan, in ay xilka ka qaadaan ayagaa sharciyad u leh, waana shaqadoodii loo idmaday oo markii horeba loo abuuray. Kadib waxay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo maanta doorashadu ay ka dhacday degmada tan ee Cabuudwaaq ay ka dhacday. Sidaa daraaddeed doorashada hadda guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenku waa mid sharci ah, Maamulka degmada Caabudwaaq oo hadda jiro shaqaynayana waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maanta la doortay. Xilka qaadista hore ay sameeyaanna waa mid sharci ah, inay wax xilka ka qaadaan iyo inay doortaan labadaba ayagaa sharci u leh. Mana jirto cid kale oo sharciyad u leh inay ama awood ku maamusho ama faragelin qayaxan ay u samayso. Dastuur ogolna ma jiro, midka Galmudug iyo midka federaal iyo midka golaha deegaanka, cid kale oo awood u lehna ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan bogaadinaynaa golaha deegaanka koonsalka. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenka inay la shaqeeyaan maamulka cusub oo maanta la doortay. Maalinkii la dooranayay guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenkiisa, waxaa doorashadaas bannaanka ka jiray guddoomiyaha maanta la doortay iyo tiim kale oo xilligaas ayaguna shir saxaafadeed qabanaya bannaanka ka ahaa. Kabacdigeedna markay doorashadii dhacday waxay go'aan ku qaateen waxay qabaanba inay iska laqaan, ay lana shaqeeyaan maamulka ayagoo deegaanka u danaynaya. Muddadii hore oo halka sane meelahaasna way la soo shaqeeyeen. Sidoo oo kale guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenkiisa waxaan kula dardaarmaynaa ayaguna waxay qabaan caraa inay laqaan, oo sidii shalayba rag bannaanka u joogay baad maanta doorashada iyo hoolka aad uga maqnaydeen, inaad idinkuna dul qaadataan oo aad la shaqaysaan. Taasaan ayaguna kula dardaarmayaa.
Jaraa'id oo halkaan caawa aan ku qabanayno oo ku saabsan soo dhoweynta iyo hambalyeynta maamulkii cusbaa oo degmada Caabudwaaq loo dhisay, oo ay u dhiseen oo ay doorteen golaha deegaanka degmada Caabudwaaq, oo toddobaad ka hor uma hal asbuuc ka qaaday maamulkii hore kalsoonidii kala laabtay. Si aqlabiyad leh ayaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay bulsho weynta Caabudwaaq la shaqeeya maamulka cusub. Sidiisaba xukunku waa qori isku dhiib. Shalay waxaa la doortay guddoonkii hore oo cusbaa oo degmada. Waxaa doortay waxay ahaayeen golaha deegaanka degmada Caabudwaaq. Hadday doorteenna maantana waxay doorteen shalay kalsoonidii markay kala laabteen si hufan bay waxay u doorteen xibnaha golaha deegaanka u doortay si aqlabiyad leh.
Shaqadiinu ha bilaabato si cadaalad iyo hufnaan ah inay u shaqeeyaan baan ayagana kula dardaarmayaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa bulshada Caabudwaaq inay la shaqayso maamulka cusub oo loo magacaabay degmada Caabudwaaq, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka inay la shaqeeyaan baan degmadana ugu baaqayaa bulshada Caabudwaaq. Soo dhowaada guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxba hadalka badin maayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.